Iniga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka xalfadda qiimaha iyo qaayaha badan ee loogu talagalay musharax Yaasiin Ibraahim Ciise oo u sharaxan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee Soomaaliya sannadda 2019-ka, haddii la yidhaahdo. Iyadoo anigoo jecel inaan saara cid waliba meesha ay salaanta ka leedahay ayay ka qaadanaysaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, martida sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Anigoo qof kasta ku salaamaya brotokoolka iyo maqaamka uu ka leeyahay, booska uu ka joogo mujtamaca iyo bulshada. Waxaan rabaa inaan hal daqiiqo aan ku yaro darsado, insha Allahu tacaala. Waxaynu nahay dad islaam oo muslimiina, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inaan yar isxasuusino, innagoo kuwada baraarugsan oo ka dheragsan cabsida Rabbi subxaana wa tacaala waxa ay tahay iyo micnaheeda.
Waxaan u qaybsanahay inaan dadka hadalka u qaybiyo, inaan horarsado anigu malihi, laakiin hal daqiiqa inaad raalliga noqotaan baan rabaa, taasoo aan ugu talagalay CV-ga iyo taariikhda Yaasiin geli maayo, laakiin magaca Yaasiin baan doonayaa inaan idin deeqsiiyo ka uu yahay. Yaasiin waa magac af Soomaaliya. Waydu waxay u taagan tahay yool bay u taagan tahay, waxay u taagan tahay yool bay u taagan tahay. Eeduna waxay u taagan tahay amni, eeda kalena waxay u taagan tahay ammaano, estuna waxay u taagan tahay sinaan, ayduna waxay u taagan tahay iimaan, entuna waxay u taagan tahay nolol. Cidda maanta halkan fadhidaa, cidda maanta halkan fadhidaa oo aynu xalfadeeda u joognaa waa shaksiga sifooyinkaa leh. Waxaynuna ka wada hadli doonaa masiirka intan iyo in kaloo malaayiina oo dabcan 20 jirsatay oo u baahan maanta si adag mustaqbalkeega loo gooyo. Waxaan ku soo dhawaynayaa Caaqil Maxamed Cabdilaahi baan ku soo dhawaynayaa, oo ah caaqilada soo jireenka ee degmada Taleex. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, Caaqil Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadkan sharafta leh oo meesha isugu yimid oo ay ugu horeeyaan isimadu, odhan maayo sidii uu lahaa mid waliba salaantu meel uguma tagtay, waan tilmaamayaa anigu sidii hadda wiilku lahaa, ma ogtahay. Hey, isimada dhaqanka, mas-uuliyiinta kale, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka sharafta leh oo inugu sharaftada badanba oo udubdhexaadka inoo ah, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadal badan odhan maayo, waayo waxa weeye waa daafur xafladeed oo Yaasiin Ibraahim Ciise oo anugu haddeer weliba ta waxaan rabay in dee sifooyinka uu leeyahay aad iyo waxa uu soo qabtay iyo sida uu ahaa iyo taariikhdiisa iyo waxa uu bartay in la sheego, laakiin intaas waxay la tahay waa waqtiga unbaa sheegi doona. Taa u gudbi maayo. Taas daafur weeye. Waxaan doonaynaa annagu waa soo dhaweynay inaad nala soo dhaweysaan dhammaantiin dadweynaheena sharafta leh ee halkan isugu yimid, inaad soo dhaweysaan oo nala soo dhaweysaan. Ta kale, aniga ilama tashanoo hadduu ila tashado Waxaan odhan lahaa war ku-xigeen aragnaya, madaxweyne isu sharax baan odhan lahaa anugu run ahaantii. Ya aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa daafur, waa soo dhaweynayaa Yaasiinow, soo dhawow. Dhulkaaga iyo dalkaaga iyo siday yihiin waad ka waraysaa. Calaamadda haddeer magaala madaxda ka muuqata waad aragtay. Waxaanu ku leenahay soo dhawow. Insha Allahna haddii Ilaahay wanaag kaala damco oo ilaa uu kursigaas uu wanaag leeyahayna Ilaahay kugu guuleeyo, haddii uu shar kuu leeyahayna Ilaahay ha kaa qabto. Anigu hadalka intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ajmaciin. Asalaamu calaykum. Awalan dadkoo dhan haddaan dadka tirtiriyo wakti baa ina ka lumaya. Yaasiin waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kursigaasi haddii uu ku khayr yahay Allah kugu guuleeyo, haddii uusan khayr u ahayn adiga iyo Puntlandba Allah kaa badbaadiyo. Waxaan idiin sheegayaa Yaasiin wuxuu qayb libaax ka qaatay nabadii Taleex. Waa wax qiimeyn weyn gelaysa dhibkii weynaa oo meeshaa ka jiray oo muddada tirada badan aynu u maaran weynay, qayb weyn buu ka qaatay. Ogaada Yaasiin, intaana waa idiin kordhinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo uu kelmadiis yidhaahdo Garaad Cabdisalaam baan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.